Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Berbera. Mashruucaas oo ay ku baxayso lacag gaadhaysa 1,200,000, waxaana lacagta mashruucani laga bixiyey sanduuqa horumarinta Somaliland, kaas oo lagu shubo lacagaha ay Somaliland ugu deeqaan wadamada ka caawiya dhinaca horumarka. Sidoo kale waxaa daafurka mashruucani goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa si weyn usoo dhaweeyey mashruuca lagu ballaadhinayo biyaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Laba arrimood baa markaa noo taagnaay arrinta wax ka qabadkeeda halka goolkan ahayd. Labada arrimood waxay ahayd midna biyahay ahayd, midna nalka. Runtiina markaa kuu sheego, waa labada arrimood ee aanay Berbera la'aantooda aynay deganaanayn.
Dowladda iyo barsaabka iyo maayarku waxay damaanad ka yihiin mashruuca fulintiisa. Waxaanu ilaalin doonaa oo aanu soo dhaweynaynaa biyo ballaadhintaas oo runtii ah dhibaatada ugu weyne degmada haysata.
Maanta anoo ku hadlaya codkii odayaasha gobolka Saaxil, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aanu gacmo furan ku soo dhaweynaynaa baahi badan oo xagga biyaha loo qabay gobolka u qabay. Haddii maanta mashruucaan inta badan sugayna uu soo baxay, waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdalle oo isaguna gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha lacag ay wasaaraddiisu ka heshay sanduuqa horumarinta Somaliland, isagoona warbixin kooban ka bixiyey lacagtaasi iyo inta mashruuca ay ugu tala galeen inay ka fuliyaan gobolada dalka.
Mashruuca waxaa naga taakuleeyey ama gacanta naga siiyey ama lacagta mashruucaas iyo kuwo kale oo afar meelood oo ay ku baxayso sanduuqa la yidhaahdo sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Markaa nasiib wanaag, wasaaradda khayraadka biyuhu waxay ka heshay sanduuqa la yidhaahdo Somali Development Fund lacag dhan 4,500,000. Lacagtaas waxaanu ku qoondaynaynaa inaanu shan gobol wax kaga qabanno.
Intaasi kadib wasiirka oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee degmada Berbera ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen toddoba ceel oo ay ka dhagax dhigeen deegaanka Dubaar, iyadoona la filaya inay wax badan ka tari doonaan baahidii biyo la-aaneed ee ka jirtay xaafado ka mid ah magaalada Berbera. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.